Dee wasiir, inaad shaqa maalmeedkii aanu qabanaynay ee naloo igmaday ee bulshadu noo dooratay inaad naga joojiso, waxaan u arkaa inaad wasiir aanad xaq noogu lahayn.
Xildhibaan Axmed Ciisood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta waxa uu telefishinka SBC u xaqiijiyey in kalfadhi ay saaka u ballansanaayeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley uu hor istaagay, islamarkaasina uu baajiyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Fadhigani ay saaka xildhibaanadu u ballansanaayeen ayaa waxaa dhowaan dalbaday 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, waxaana ay u gudbiyeen duqa degmada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, waana uu ka aqbalay kalfadhigaasi aan caadiga ahayn ee ay xildhibaanadu soo dalbadeen. Balse maanta oo ay u ballansanaayeen in ay fadhiistaan kalfadhigaasi ayaa waxaa looga yeedhay xafiiska gobolka ee xafiiska barasaabka gobolka Gabiley, waxaana uu barasaabka gobolka ku wargeliyey xildhibaanada in kalfadhigaasi aan la qaban karin, islamarkaasina waxa uu sheegay in kalfadhigaasi gebi ahaanba la joojiyo. Xildhibaanka oo telefishinka SBC u warramay ayaa waxa uu noo sheegay in kalfadhigaasi uu gebi ahaanba hor istaagay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale waxa uu xildhibaanku sheegay in xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ee xeer qodobkiisa 51aad farqadiisa saddexaad ay awood u siisay in ay xildhibaanada golayaasha deegaanku ay dalbadaan fadhi aan caadi ahayn. Balse waxa uu xildhibaanku sheegay in uu wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ka hor istaagay fadhigaasi, islamarkaasina aanu wasiirku u daliishan amba aanu u adeegsan qodob sharci oo uu ku joojinayo kalfadhigaasi. Hadda waxaa isaguna barbarkayga fadhiya xildhibaan Axmed Ciisood oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Xildhibaan, marka hore telefishinka SBC kusoo dhowow. Kalfadhi baad lahaydeen aad u ballansanaydeen saaka oo khamiis ah, kalfadhigii maxaa baajiyey saaka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya Maxamed walaal, adiga iyo telefishinka SBC ba. Waa runtaa, kalfadhi baanu u ballansanay inaanu dalbannay. Kalfadhi aan caadi ahayn baanu dalbannay, sida uu sheegayo qodobka 51aad faraqiisa saddexaad in xildhibaanadu ay dalban karaan kalfadhi aan caadi ahayn xubnaha golaha deegaanku. Sharcigaanu marnay, warqad baanu qornay, waxaa saxeexay 8 xildhibaan oon anigu ka mid ahay. Maayarku wuxuu noo mudeeyey maanta oo inaanu kalfadhigaas uu noo qabsoomo. Saaka waxaa dhacday markaa in barasaabku noo yeedhay xubnaha iyagii golaha deegaanka, uu xafiiskiisa noogu yeedhay. Barasaabku saaka wuxuu noo sheegay in wasiirka arrimaha guduhu uu la soo hadlay oo uu soo amray in la joojiyo kalfadhigaa aan caadiga ahayn inaanu dalbannay. Xeer number 23 oo ah xeerka uu golaha deegaanka ku shaqeeyo, oo ah xeerka aanu ku dooranay maayarka golaha deegaanka ee uu maayarka ku yahay, meel ay kaga qoran tahay ama ay kaga qoran tahay inuu wasiirku awood u leeyahay inuu joojiyo kalfadhi aan caadi ahayn horta ma jirto. Wasiir Maxamed Kaahin waa wasiir anigu aan ixtiraam u hayo, waxa weeyaan waa wasiirka arrimaha gudaha. Wasaaradda annagu line minister baan loonaho, waynala shaqaynaysaa, laakiin awood ahaan meel xeer number 3 uu awood ku siinayo inuu kalfadhi aan caadi ahayn oonu dalbano inuu joojiyaa horta ma jirto. Wasiirku waxa weeyaan waa wasiirkayagii, weliba aniga aabbahay bay dee isku afraad ahaayeen, waa mujaahido, ixtiraam fara badan baan u hayaa wasiirka. Waxaan leeyahay wasiir, horta shaqadaanu qabanaynay ee aanu wadnay waxay ahayd shaqadii golaha. Kalfadhiga waxaanu u dalbannay saddex arrimood: in shaqadii golahee la qabanayey ee shaqa maalmeedka ahayd aanu ku saxno golaha fulinta ee aanu doorannay eena hoggaamiya, oo ay ka mid yihiin mashaariicda, miisaaniyadda, xeerhoosaadka. Wax kale oo aanu u dalbannay muu jirinayna kalfadhiga. Sababahaasaanu u dalbannay, ajandahaanu ku caddaynay. Dee wasiir, inaad shaqa maalmeedkii aanu qabanaynay ee naloo igmaday ee bulshadu noo dooratay inaad naga joojiso, waxaan u arkaa inaad wasiir aanad xaq noogu lahayn, annagoo ixtiraam fara badan kuu hayna. Haddii arrinkaa uu sheegayo barasaabka uu jiro, weli barasaabka wax qoraal kama hayno. Barasaabka qoraal uu caddaynayo oo uu leeyahay waxaa joojiyey wasiirka kama hayno, laakiin afku nooga sheegay. Markaa wasiir, adigana waxaanu kaa doonaynaa sidaad adiguba u tahay wasiirka arrimaha gudaha inuu kuugu ixtiraamayno, annagana inaad wasiir shaqadeeda noogu ixtiraamto.
Wixii warar ah ee ka soo kordhaa Arrinka kalfadhigan xildhibaanada laga joojiyey waxaad kala socon doontaan halkani. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuud, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.